Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Caawa waxaan joognaa magaalada London, halkan oo lagu soo bandhigay barnaamij ballaaran oo shirkadda Hormuud isgaarsiinta Soomaaliya ay halkan madax ka socota yimaadeen oo ay ka hadlayaan dhibaatooyin ay dowladda Kenya ku hayso hantida shirkadda Hormuud oo laga burburiyey meelo badan oo ay ku lahayd xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa, gaar ahaana deegaano ka mid a gobollada Jubbooyinka iyo Gado. Arrintaasi ayaa caawa halkan looga hadlayaa, waxaana sidoo kale codkooda ku biirinaya jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee degan waddankan Ingiriiska oo halkan u timid inay iyagana dareenkooda muujiyaan, maadaama dhibaatadaasi ay tahay dhibaato guud oo ku dhacaysa hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud oo marka laga hadla ah sharikadda ugu weyn ee isgaarsiinta bixisa ee Soomaaliya, isla markaana isticmaasha furaha waddanka ee ah 252. Waana shirkad la sheegay inay ka mid tahay ama tahay shirkadda koowaad ee canshuurta ugu badan siisa qaranka Soomaaliyeed.
Ugu horeyn, awalan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK sida qiimiga badan leh ay noo soo dhoweeyeen, waxayna dareensiiyeen walaaltinimo, waxayna dareensiiyeen sharaf. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimiga badan iyo hagar la'aanta ay mar walba diyaar noola ahayn wax naga qabtaan. Barnaamijkan asaga ah haddaan guda galo, waxyaabaha aan ka faa'iidno waxaa ka mid ah inaan la kulannay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan, inaan gaarsiinay adeegyada aan uga hayno dalka Soomaaliya, inaan mar walba diyaar u nahay in adeegyadaas dalka ayagoo jooga dalkooda UK oon u baahan inay Soomaaliya ay tagaan, inaan fursadihii iyo wax walba u baahan yihiin halkan ugu keeni doono. Waana waxyaabahan halkan ugu nimid.
Such as Buruj Construction and Real Estate, Taj Money Transfer, Banadir Electricity Company, UBC Coca-Cola Franchise, Tabarak ICT, which provides innovative digital services such as Lawaya Taxi App, which is just like Uber in Somalia. And finally, Salam Somali Bank, a major Salam Somali Bank.
Waayahay, arrinta ugu weyn ee hadda idin haysato waxaa weeye weerarka Kenya. Arrintaa jaaliyaddu maxay idin kala qaban kartaa?
Arrinta weerarka Kenya waa arrin aada xasaasi u ah, haddana muhiim u ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maaha Hormuud Telecom iyo shirkadaheeda keliya. Hormuud Telecom, sida aan ku soo bandhignay barnaamijkeena caawa, maaha wax shaksi uu leeyahay ama shakhsiyaad isku tegey. Shirkadda waxay leedahay in ka badan 12,000 oo saamiley. 12-kaas saamileyga, 12-kaas kun oo saamileyda ah waxaa kasii farcamaya ehelo iyo qaraabo iyo hooyo iyo wiil iyo walaal oo dhammaantood soo hoosgalaya dadka Soomaaliyeed ee dhammaan wada leh shirkadda weyn ee Hormuud Telecom. Waxaan halkan u sheegnay jaaliyadda ku nool dalka UK awoodda iyo xirfadda iyo aqoonta iyo dadaalka ay u leeyihiin in ay nala qaadaan dhibka iyo caqabadaha lagu hayo shirkaddan weyn ee Soomaaliyeed, inay qayb ka noqdaan, inay sida loo badbaadin lahaa hantidaas Soomaaliyeed ay isu u duubtaan. Maa wax annaga keliya shirkad ahaan aan qaban karno, laakiin waxaan rabnaa dhammaan inay qayb ka noqdaan ayada hawshaas ayada ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala kacdoon fiican oo ka dhan ah caqabadaha iyo tacadiyada lagu haayo hantida iyo dadka Soomaaliyeed in jaaliyadda UK ay ka bilaaban doonto haddii Ilaah insha Allah tacaala. Kenyana cuqubadaha ay ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed ay insha Allah tacaala haddii Ilaahay ka fikiri doonto in aysan ahayn wax layska hilmaamo oo lagula xisaabtami doono.
Qisooyinkan ama burburkan wuxuu ka dhacayaa ilaa 60 kilomitir gudaha Soomaaliya ayuu ka dhacayaa. Marka 60 kilomitir gudaha Soomaaliya, sababta intay ciidamo ay dowladda Kenya intay usoo gudbaan ama ciidamada dariska intay usoo gudbaan ay u weerarayaan, anaga ma garan karno. Laakiin mid ayaan ognahay, midaan ognahay waxay tahay meel kasta oo shirkadda Hormuud ay joogto waxaa ka shaqeeya dadkii u dhashay gobolkaas. Dadka la waxyeeleyn waa dadka gobolka waaye. Waxaan kaloo ognahay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo haqatiri kara amaba maxaa la dhahaa damaanad qaadi kara nabadgelyada shaqaalaheena. Waxaan ku joognaa marka niyad wanaagga dadka oo localka ama dadka xaafadahaas ama goboladaas degan. Haddii marka ay awood naga sarreysa ay imaatay, wax badan oon ka qaban karnaa ma jirto aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo ay la imaato habka ugu weyn ama ugu fiican ama ugu wanaagsan ay ku difaacan karto xoolahooda. Yacni aad ku sifaynaysid amaba tilmaamaysid inay astaanta Soomaaliyeed calaamad astaan yani qaran ay wadato oo ummadda Soomaaliyeed ay u tahay udub dhexaad u tahay. Waana midaas aan iyada ah midda rajada badan gelinaysa in hadday ahaato Codkii dowladda, codkii shacabka iyo codkii meel kasta oo Soomaali oo isku midaysanba in aan difaac ka helayn, insha Allah.
Cabdalla, ugu horreyn marka ujeedka horta kulankan aad u qabateen ee bulshada Soomaalida ee ballaaran isugu keenteen maxaa u sabab ah?
Waad mahadsantahay, Ayaanle. Waxaan ku joognay booqasho kulan magaalada London, annaga oo sanadkan ahayn sponsorka ugu weyn munaasabadda International Somali Business Award. Sidaa daraaddeed caawa waxaan la kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka kan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, annaga oo usoo siinay warbixin ku saabsan shaqooyinka kala duwan ee aan qabanno haddii aan nahay Hormuud Group ee dalka Soomaaliya guud ahaantiisa, kuwaasoo dhanka horumarinta iyo gargaarka iyo dhismaha dalka, dib u dhiska dalka intaba mataqaanaa ku saabsanayd, iyo inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku mataqaanaa dhiirigelino inay dalkooda dib u dhisaan, qaybna ka noqdaan dib u dhiska iyo dib mataqaanaa u yagleelka ee dalka Soomaaliya oo ah dalkii iyaga hooyo.
Marka baaqiina guud muxuu ahaa marka?
Dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed waxaan aan ugu baaqayna aan baaqeen u yahay in annaga aan Soomaali nahay ee dalkeena dhibka ka dhacayna cidda ku habboon uqubitaankeeda dib u dhiskiisa inay tahay dadka Soomaaliyeed. Annaga waxaan nahay shirkad Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, waxaan ka ganacsanaa dadka Soomaaliyeed, waxaana mar kasta aan geesinimo gelinaa inay dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan xoogooda iyo xoolahooda. Runtii dalka Soomaaliya marka la fiiriyo magaalada Muqdisho 2 sano lasoo dhaafay waxay noqotay magaalada ugu koritaanka badan ee dalka qaaradda Africa. Sidoo kale waxaa la abuuray shirkado Soomaaliyeed oo ka mid noqday shirkadaha ugu horeeya xagga ganacsiga ee qaaradda Africa. Adeegyo waxaa jiro adduunyada aan number one ka nahay uu ka mid yahay adeega isticmaalka mobile money. Riboorka ugu dambeeyey uu soo saaray Bangiga Adduunka wuxuu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed 80% ay isticmaalaan ama ay u leeyihiin awood isticmaal mobile money, mataqaana adeega mobile moneyga. Sidaa daraaddeed waxaan hormuud ka nahay dib u dhiskaas ku socda dalka Soomaaliya. Marka dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan qurbahana waxaan aan baaqeen u yahay inay ay dalkooda dib u dhistaan, inay u diyaar garoobaan inay dalka dib ugu soo noqdaan, dalka Soomaaliyeedna ay u ahaadaan ambaasadooro ama safiiro ku matala wanaagga iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Hanti waxaan ognahay shirkadda Hormuud leedahay in la burburiyey. Tan kale, Hormuud ka sokow markay tahay ganacsi, waa shirkad Soomaaliyeed oo isticmaasha furihii waddanka, waa shirkad Soomaaliya qarankeeda u taagan. Marka dhibaatadaas iyo burburkaas shirkadda gaaray hanti ahaan waa hanti gaartay waddanka. Ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, yaad arrintan uga dacwooteen? Maxaa muxuuse yahay qorshihiina?
Waa runta, Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaana iska leh saamiley Soomaaliyeed oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 12,000 oo ka kala yimid dhammaan Soomaaliya goboladeeda iyo degmooyinkeeda kala duwan ay ku jiraan dadka ku nool dibadda. Hormuud waxa ay dadka Soomaaliyeed ay u qabataa adeeg kala duwan oo marba mid kasta ka tarjumaya baahida jirtay dalkeena. Waxaa dhacday in muddooyinkii lasoo dhaafay gobollada saaran xuduudda ee dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, xarumaheena isgaarsiinta ku yaalla ay burburinayeen ciidamada Kenya, waxayna burburiyeen 11 xarumood. Taasi waxay keentay in isgaarsiin la'aan ay ka dhacdo ilaa dad ka badan 100,000 oo Soomaali ah. Xarumaha ay burburiyeen qaarkood waxay ku yaallaan gudaha dalkeena, 60 kilomitir ayay gudaha ku jiraan. Sabab ay u burburiyeen ilaa hadda annaga ma garanayno, wax ay nagala soo xiriireen iyo sabab ay noo sheegeen ma laha. Waxaa ka dhashay halkaasi burburkaasi malaayiin oo lacag ah qiimaha inay ku burburaan, inay dad Soomaaliyeed ku naf waayaan, inay dad badan ay ku dhaawacmaan, inay abuurtay barakac iyo ay dadka Soomaaliyeed ay ka barakacaan deegaanadoodii, taas oo macnaha ka baxsan dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo midka goboleed intaba. Waxaana dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in gardarradaas iyo dulmigaas ay dowladda Kenya ku burburinayso hantida dadka Soomaaliyeed ay tahay waajib saaran in aan ka wada hortagno dhammaanteen oo aan diidno. Annaga dalka Kenya uma xadgudbin, dad hubaysan ciidamo wata ma nihin, ganacsi ayaan nahay, sharci iyo nidaam aan ku xadgudubnin ma jiro. Marka dalkanaga dhexdiisa in inta lasoo duulo nalaku burburiyo, macnaha runtii wax aan fahmi weynay noqotay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaasi ogaadaan, isla markaasna ay ka dhiidhiyaan oo ay tahay waajib wada saaran annagana dhinacana ka shirkad ahaan tallaab kasta oo ku habboon arrintaasi oo lagu difaacayo xoolaha iyo sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed waanu qaadaynaa.
Kenya maxaa laga qaban karaa ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan?
Annaga haddaan hadda aan ku hadla hadda magacayga iyo magacii baarlamaanka, runtii aadaan u cambaaraynaynaa arrintaas ka dhacday.
Oo marna aysa ahayn ama mar labaad aysa ahayn, aadaan u cambaaraynaynaa, waana ka hortagaynaa. Da waxay ku habboon aan ka qabanaynaa in annaga shirkadahayna mar walba la gumaado, waxaan aqbali karna ma aha.
Arrintan marka dhaqaale ahaan waddanka iyo shacabka maxay u geysanaysaa?
Dhaqaalo baahsanay u geysanaysaa. Waad og tahay sida Hormuud ay shaqo abuur ay ugu samayso ummadda Soomaaliyeed, intaasoo dhallinyaraa. Hadda markaad dib u fiiriso Soomaaliya, populationkeeda 80% ama 70% waa dhalinyaro. Hormuud waxay ka mid tahay shirkadaha shaqo abuurka u abuuro ummadda Soomaaliyeed. Runtii aadaan ugu ammaanaynaa, aadaan ugu taageeraynaa hawshaas ay hayso.
Marka goor baarlamaanka goor buu ka doodi doonaa arrimaha noocan oo kale ah, xildhibaanadiina horgeysaan oo aad dowladda Kenyana kala hadashaan burburkan? 252 waa telefoonka Soomaaliya, waa qaran Soomaaliyeed, gudaha waddankii ayaa lagu dhibaataynaya.
Waa ka doodaynaa arrintan insha Allahu tacaala. Mar dhowna baarlamaanka hor keeni doonaa wixii ku habboon ama sharciga ku habboon aan ku qaadi doonaa dowladda Kenya. Aanan ka yeelaynin inay isku soo xadgudbin shirkadahayna ama hay'adahayna inay isku soo xadgudbin, mana ka yeelayno, mana aqbalayno.
Waa tahay saaxiibayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijkii koobnaa oo aan idiin soo diyaarinay oo aan caawa kaga hadlaynay kulan ballaaran oo shirkadda Hormuud ee isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku qabatay magaalada London, taasi oo looga hadlayay weerarada shirkadaasi ay ku hayaan ciidamada waddanka Kenya oo isugu jira kuwo burburiya xarumaha shirkadaasi ay leedahay oo weerara, isla markaana burburin keliya ma ahe, sidoo kale shaqaalaha shirkadaasi dhibaatooyin u geystay, qaarkood dilay, qaarkoodna jirdil ku sameeyey. Barnaamijkan waxaad kala socotaan Ha Noolaato. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi.